الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamaya dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Salaan korkeyna ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Afar qodob baan rabaa inaan wax ka idhaahdo biidni Illaahi kariim. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan wax ka idhaaho dagaalada sokeeye ee xarbu ahliga ah ee kugu dhimay oo kaa dhimayda ah ee ka soconaya, laga soo sheegaya Saxmaygaag, iyo dagaalkan lagu hoobtay ee isaguna ka soconaya gobolka la yidhahdo Galgaduud, iyo dhammaan dagaalada sokeeye. Kelmad baan ka odhan doonaa. Waxaan rabaa inaan kelmadda labaad ku xejiyo ka idhaahdo xasaradan lagu soo dhex tuuray dadkaas wadajirkooda iyo midnimadooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugay, oo deegaanka laysku odhan jiray Puntland, haddana laga dhex ay ka aasaasantay maamulka SSC la idhaaho. Qodobka saddexaad, waxaan wax ka odhan doonaa qodobka Soomaali mideeyey oo israaciyey Soomaali, Puntland ay ka aamusan yihiin siyaasiyiinteedu, haddana iyaga looga faa'iidaystay. Qodobka afraadna waxaan ugu dambaysiin doonaa biidnillahi kariim Siciid Cabdulaahi Deni oo laga sheegay inaan firdhiya arko ma jecli. Waxaan ka cudur daaranayaa, aan ka afeefanayaa, anigu cidna afkeeda kuma hadlo. Waxaan u malanayaa in badan Soomaalida way i garanaysaa. Waxaan ahay oday keligii socda, aragtidaydaan cabiraa, cid Ilaahay abuuray oo aan luuqadayda ku matalaa ma jirto. Saa daraaddeed wax badan oo aan ogahayna ma sheego oo dadka waan u tudhaa. Wax badan oo aan isleeyahay dadka daaway u tahayna ma qariyo. Ha la xasuusnaada arrintaas. Qareenku waa keligi duul, insha Allahu. Marka yaa i maqlaya oo soo dhowaada. Waxaan ku furan doonaa kelmad aan kaca anigu reer Soomaali Galbeeda. Ereyga isoo jiitay waxaa weeyaan: dhudhun iyo awood iyo ninkuu dhibayo xooggiisu dhaaxaa wuxuu soo dhaxshiye dheef la tabaya. Ereygaasi waa erey qof kastoo Soomaaliya macna u samaynaya oo doonaya inuu dagaal sokeeyo wax ku dilo. Dhudhun iyo awood iyo ninkuu dhibayo xooggiisu dhaaxaa wuxuu soo dhaxshiye dheef la tabayaa. Waxay tahay ujeeddada ereygaasi: dhulkii Soomaalidu ay lahayd waa la qaadanayaa. Waxaa qaadanaya Amxaaro, waxaa qaadanaya Etoobiyaan, waxaa qaadanaya Oromo, waxaa qaadanaya Cafar. Markaasaa gondaheenna aynu u jeednaa. Aad buu u mahadsan yahay abwaankaasi. Waad islaamaya khiyaaray, soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan ku bilaabayaa dagaalka cusub ee laga soo sheegayo Sangajab iyo meesha loo yaqaano iyo gobolka Galguduud, dagaalka aan laga daalayna ka socda. Dagaalkaas waan cambaaraynayaa, waxaana rabaa inaan idhaahdo dadka halkaa degan amaba Soomaali, talowma iyagoo isdilaya qiyaamuhu dhacaya? Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqliga ha idin soo celiyo, janno iyo naarna Ilaahay ha idin garansiiyo, dhulku inuu idinka badan yahay oo waasac yahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin tuso. 2021 bay ahayd markaan lahaa isma odhan, weligay kuma fekerin Xasan Ugaas iyo Ciise Maxamuda waxaan isku samaynayaa. Weligay iyo Allahay kuma fekerin. Caqligu ha shaqeeyo. Dadka waxgaradka ana waxay waxgaradnimada iyo dhexdhexaadinta iyo xalku uu macno samaynayaa markii ay dadku waansamayaan, markii ay dadku waansamayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegay dhiiggu inuu xaaraan yahay, dhulku isagu inuu leeyahay, inuu dhulku yahay wax la ina siiyey oo loogu talagalay inaynu ka faa'iidaysanno, inuu inaga badan yahay oo waasac yahayna Allah idin garansiiyo. Gobolka la yidhahda Galguduud, dagaalada foosha xun ee ka soconaya dhul aan ka badnayn 50 kilomitir oo dad ehela Ilaahay ku wada beeray, oo maalin kasta tollaayda iyo hoogaydu ay yeedhayso, oo faankiisa iyo waxa baraha bulshada ka socda aad la ashqaraaraysidna, waxaan rabaa inaan dhahdo dadku ha xishoodeen oo ha ogaadeen inay aakhira ka dambayso. Nin dhintay dhulka waxba kuma laha. Wiilasha la isku dirayo oo rasaasta loo dhiibayana waxaan rabaan ku dhahdo: war naar baa idinka horraysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yaboohay naar dadka sida ku talagalka ah isu dilaya, iyagoo wax la kala haystaa aysan jirin. Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad baan u gudbayaayoo ayaamahan ma soo gelina. Waxaan arkay oo hadda muddo 2 weeg laga joogo magaaladii la odhan jiray Badhan oo nabad weyn tahay oo ay rasaasi ka socoto. Ereygan baan xasuustay marka: dhudhun iyo awood iyo Ninkuu dhibayo xooggiisu dhaaxaa wuxuu soo dhacshiyo dheef la tabaya ah. Wiilashaa Badhan xabadda kula laabtay ee Warsangeli ama Maakhar la baxay, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, anigu sidaydaba dagaal gardarraa waan ka soo horjeedaa. Asalkaba dagaal gardarra ama dhiirigeliyo. Wixii Laascanood ka dhacayay weligii iyo ahlay one person baan xukumay. Ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan baan xukumay, oo waxaan idhi yaan balla daahinay ninka ahaa, toogashaha lagu fuliyo, xabaashiisana qof kastoo reer SSC iyo dhagaxa ku tuura say taallow noqoto. Waxay noqonaysaa tusaale future-ka kibirka astaano ah. Inta kalena oodaha laga qaado baan idhi. Dad qaraabo ah oo soo wacayna waxay igu eedeeyeen inaan magaalada Ceerigaabo la yidhahdo colaad ka horinayo. Anigu colaadda Ceerigaabo wax badan baan ka hortegay. Inaan idhaahdo Ceerigaabona loo ku dowladayn maayo, nin astaanta beddelay oo magaca Soomaali beddelay oo Soomaalina nacayna nagu xukumi maayo, taas ilmaada reyaalow colaad horinba ah. Gurigiisa nin qof kastoo Soomaaliya yahay, magaalada uu degan yahay iyo tuulada uu degan yahay ha lagu ixtiraamo. 30 sanaa Soomaalidu isdilaysay, yaanay isu dowladaynin. Reerna reer ka adkaan waayo, waa la istijaabeeyey. Taariikhda aan wax ka barano. Taasu ma colaad horinba? War aan isnabadgelinno, aan is ixtiraanno, nin walbaba maradaa rabtid qaado, nin walbaba gurigaaga u tasho. Taasu ma colaad horinba? Hadday colaad horin tahay iisoo qora, waan joojinayaa. Wiilashaa Badhan ka dagaalamaya waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Warsangeli anigu waan la hadlayoo waxaan u sheegay dhulka Ilaahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala waa dhulka Soomaali ugu qaalisan. Bad iyo webi, bad iyo buur iyo bannaan baa Ilaahay suukin dhex daray. Puntland maamulka la yidhaahdana ma aha maamul dadka xoog ku qabsaday oo inta la isu intuu milatari soo kaxaystay Badhan iyo Hadaaftimo iyo xoog ku qabsaday Laascaanood ma ahayn. Wuxuu ahaa maamul laga baaraandigay oo dadku ay wada dhisteen oo wakhtigaa isaga ah ku habboonaa oo dad waxyaqaan ahoo indheergaradihi ay aasaaseen buu ahaa. Uma baahnaa marka maanta xabad in loo qaato. Midda labaad, dhulka SSC, amaba haddaan si kale u dhigo, waddanka uu Dhulbahantuhu degan yahay iyo waddanka Warsangeli degan yahay different case weeyaan. Carmo magaalada la yidhaahdo iyo Ceel Daahir laba maamul loo kala samayn maayo. Nimaya, waxaan rabaa waxa idinka khaldan inaan idin sheego. Marka ugu horraysa, Puntland waxay haysaa wadda habow ah. Waan idiin sheegay, anigu fekerka nimanka aan ka qabaa isma bedelo. Waddo aan maslaxadda qaranka Soomaaliyeedna u adeegayn, dadkii Puntland la baxayna u adeegayn bay haysaa. Iyadoo lafaheeda tacbaanu ah oo aan jaha ay u socotaa la aqoonna, lama rabo in xabad loogu daro, lama rabo in la burburiyo. Qof kastoo halkaa degan inay Puntland dhisnaataa sharaf bay u tahay oo baag up bay u tahay. Puntland waxna waa dadka iyo deegaanka, waxna waa ashkhaasta maamulka markaa jooga. Sharcan wa caqlan in Puntland xabad lala aadaa wax saxa ma aha. Dhudhun iyo awood iyo ninkuu dhibayo xooggiisu dhaaxaa wuxuu soo dhacshiyo dheef la tabayaa. Warsangeliyow, waxaa si nabadgelyo ah iyo si awoodaba isku keentaan oo la idinka baahan yahay magaalada Ceerigaabo la yidhaaho. Badhan laydinkama baahna. Hadaaftima waa nabad, Dhahari waa nabad. Maamulka ay ka tirsan yihiin waxay isku qabayaan ha isku qabeen. Waxaa isku daydaan dhulka maanta Puntlandna aanay rajo ka qabin oo hawaysanayn oo qorshaheeda iyo sistamkeedaba aan ugu jirin, Warsangelina aanu gacan ku hayn, laakiin uu Warsangeli leeyahay. Kaa wax iska weydiiya. Waana kaan anigu idinku yeedhayo oo idin leeyahay, war dhulkiinni waa baylah, dhulkiinni waa baylah. Wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, haddaynu gaadho 2030-ga, Ceerigaaba waxay noqon doontaa Caynabada Warsangeli. Ninka magaalada la yidhahdo, sorry, Laasqoray, Laasqoray waxay noqon doontaa Caynaba in la yidhahdo beri baa Warsangeli lahaan jiray. Maxaan saa u leeyahay? Xaggaad ka og tihiin maanta Laasqoray? Wiilal baa sheegta inay xukumaan, wiilal baa sheegta idinka kuwa idinka mida inay intay xilal siiyaan inay usoo diraan Laasqoray. Akhiiranna waxay ku dambayn doontaa gacantooda. Waad ka war haysaan dhulkan hadda SSC la yidhaahdo, maalintii ay dowladdu dhacday 91 up to now inta dhul ay nimankaasi makeeyeen. Sideedaba mashruucani ma aha mashruuc la doonayo dowlad in lagu noqdo, ma aha mashruuc ictiraaf doonaya, waa mashruuc dhul iyo dhaqaale lagu samaynayo.
Waana mashruuc ay fangaraynayso shisheeyuhu. Waxaan Hargeysa ka jira, Warsangeliyow ama Maakhar dheha, laydinkama baahna badhan iyo dhul nabada xabadina ka ridaan. Idinkoo nabad ku doonaya xuquuqda aad gobolka Sanaag iyo deegaankiina ku leedihiin, Ceerigaabo kaalaya. Idinka oo xoog ku doonayana imaada, waa laydinka fadhiyaa. Dadka halkaa degan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa quluubtooda mideeyey. Ilaahay baa isku duway subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ama maamul ka shaqeeyey ama uu dhaqan ka shaqeeyeyna ma ahayn. Waxa isu geysay oo quluubtooda midaysa waxay ahayd dulmigii iyo isla weynidii iyo kibirkii iyo adyaddii ka timi Hargeysa ee Laascanood ka bilaabmay. Taasi waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Taasi waxay u baahan tahay haddii la rabo in la saxo waxa khaldan oo maamulka dhexdiisa ka khaldan, maamulka habowgaa ka khaldan, dadka inaan la jiirin, inaan la cajarafayn, inaan magaca qabiil la adeegsan. Qodobkaas intaas baan odhanayaa. Qodobka saddexaad oo ah qodobka hadda Puntland lagu burburinayo, laakiin Soomaali mideeyey, Puntlandna ay ka aamustay, laajli markii ay ka aamustay baa iyada waxaa loo isticmaalayaa in lagu burburiyo. Qodobkaasi muxuu yahay? Qodobkaasi waxa weeye nimankan SNM markay Amxaare isu dhiibeen, markay yidhaahdeen baddaanu idin siinaynaa, markay qool sagaarada u geliyeen meeshii loodhan jiray Jabuuti, ina Cumar Geelle markii uu ku qarxay, Ilaahay subxaanah wa tacaala wixii uu la doonayay waxay ku noqotay SNM, waxay ku noqotay qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon bay ku noqdeen. Fircoonkii uu korsanayey, Muusihii uu korsanayey Fircoon buu Muuse Biixi ku noqday ina Geelle. Maxaa yeelay qool sagaaru u geliyey Amxaaro Jabuuti markuu yidhi lagu haya iyo lawacaydaan ku siinaya. Arrintaa maxaa ka dhashay? Arrintaasi waxay midaysay Soomaali oo waxna waaqic uu waxbaray iyo duruufta sida Cumar Geelle oo kale iyo Xasan Sheekh, waxna qisadan iyo halaaqan horeba ay u arkayeen, ay SSC ka mid yihiin. Waxaa laga fekeray in lasoo afjaro oo lasoo gabagabeeyo maxay waxaan loo yaqaano gooni goosatada. Ina Cumar Geellaa ka shaqeeyey oo Xasan Sheekh amar ku siiyey in gobolka Sanaag qaybta ay Warsangeli degaan SSC la raaciyo. Warsangelina kama iman, Dhulbahantuhu hadday jeclaayeenna kama iman, Xasan Sheekhna kama iman. Laba issue baa ka jira Soomaaliya oo very danger ah oo Soomaalidu isha ay ku haysaa. Nimanka Puntland ka taliyaa laakiin way ka aaminsan yihiin. Nasiib darrana waxa ah kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ku socdaan. Kursigu macna ma sameeyo. Xasan Sheekh waa kaa ku fadhiya oo la habaabay, waa kaa haweenka u diraya kuraasi, haweenka rag u diraya, waa kuwa fartay qaadaan ba raaligelin ka bixinaya. Almar'u caduwun limaa jahil, qofku waxaanu aqoonu lahayn waa u cadow. Puntland nimanka jooga qadiyaddaa way ka aaminsan yihiin. Dalka in la kala gooyo waxba uma arkaan, waxbana uma arkaan badda inay Amxaara qaadato, way ka aaminsan yihiin. Iyaga oo sheegta always mar walba ka hadla dowlad dhiska, Xasan Sheekh waxaanu ku haysanaa dowlad dhiska. War dowladdaad dhisaysaan siday tahay dalkiiba la kala gooye, kelmadna kama aydan odhane. Dowladdaad dhisaysaan xaggee bay joogtaa? Baddii Soomaaliya Amxaara lagu wareejiyey oo Ismaaciil Cumar Geellaaba ka dhidhiyaye. Waxay ahayd nimankaasi hadday garasho iyo xigmad leeyihiin, hadda ka horna waan sheegay, dagaalkaas maalintuu istaagay inay ka dhisaan maamulka la yidhaahdo SSC lagu dhawaaqay, yidhahdo u diyaar garoobaan 2da sano maalinta ay dhammaato inay xakame maamulahoo SSC la yidhaahdo ka dhisaan jiidaas oo gobolka Sanaag inta gacantooda ka maqan oo aanay hawada ka qabin ay ku xidhaan badda ilaa iyo Buuhoodle isku xidhaan. Marka hadduu Deni garashadeeda leeyahay uuba noqdo madaxweynaha labada dowladood, laakiin garashadaa ma leh. Qodobkaasaa nimankan loo isticmaalayaa, qodobkaasaa loo furfurayaa, qodobkaasaa hadda colaaddu u socotaa. Warsangeli waxaa la yidhi ismuujiya, lacagna waa la siiyey, ciidana qortaa lagu yidhi. Sidee baan anigu kuu galaa eliidka maanta ka talinaya Garoowe ee Puntland la yidhaahdo haddaanay labadiisa indhood arkayn derbigaa waxa gadaashiisa ah, ama aanay garanayn waxay berri noqon doonto? Shalay Deni baa khudbadaynayay, Jubbaland baa Jubbaland baan barbar taagana. Weligaaba barbar taagnow. Huu Deni waa un Deni. Baarlamaan baa u yimi baa le, baarlamaan buu u yeedhay. Hadduu inuu u yeedho xaq buu u leeyahay. Hadduu yidhahdo ii tukada, waa inay u tukadaan. Hadduu yidhahdo ii tukada oo ii rukuuc oo ii sujuuda, waa inay u rukuucaan oo u sujuudaan. Limaada?
Dadkani maxay ahaayeen? Xaggay dadkan ka yimaadeen? Yaa dadkan soo xushay? Yaa xildhibaana ka dhigtay dadkan? Dadkan isagaa iska leh. Inay khilaafaanna waa khalad. Waa inay u yimaadaan oo u gurguurtaan. Weliba awr hallaabay ciidinimo ay weydiisateen, isagaa xildhibaana ka dhigtay oo xushay. Iminkana wuxuu u burburinayaa oo burburkaa hadda laga bilaabay Maakhir lagu bilaabay, waxaa lagaga jawaabay SSC baa laisku dayay in la burburiyo. Laakiin SSC waxaan rabaa inaan idhaahdo way dhaaftay halkay ka burburi jirtay. Ma doonayo mawduuca hadda inaan ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego wiilasha Garoowa jooga oo Deni u shaqeeya oo uu qortay isagu iyo Deni laftiisa. Ayaantii dagaalka SSC uu soconayay, gaadhiga SSC gurmadkeeda calanka waxaa lagaga soo xidhay Calowla iyo Baargaal, Godad iyo Garacad baa lagaga soo xidhay, Nugaal baa lagaga xidhay iyo xeebta Ayl baa lagaga xidhay calamada. Jamaahiirtu meel kasta waa ay joogaan. Dadkaas way dhinteen, wayna isu dhiig baxeen, maantana xabsiyay igu wada jiraan qadiyadda SSC. Inay iisi iska tahay qosol lagu jebinayo iyo ama gabadh yar ama wiil yaroo xil loo diray ama NGO meel laga soo kaxaystay, ha ku fakirinina taas. Laakiin SSC waxaan uga mahad celinayaa inay ka aamusan yihiin mawduucaas oo aanay rabin wakhtigan xaadirka inay ka hadlaan, iyaga oo dhowraya dadka quluubtiisa. Aniga qudhayda waxaan dhowrayaa quluubta jamaahiirta. Waxaana aaminsanahay wiilka Mudug gunteeda jooga iyo ka bari guntiisa jooga iyo ka Sanaag xeebteeda jooga qadiyadda SSC inuu u dhintay, islamarkaana uu ilaashanayo. Dhaqanka iyo isimadu waxay sheegeen talada SSC inaan laga lahayn intii u dhimatay ee ay wada leeyihiin. Qodobka looga faa'iidaysanayo oo lagu burburinayo maanta oo loo dhex gelana waxa weeyaan waa laba qodob oo waajib sharci ah oo caqliga ay ku tahay iyagu inay bilaabaan, Soomaali iyo inta wanaagga jecelna la kaashadaan, laakiin garan maayaan. Wax haddana kama laha dalka in la kala gooyo. Horaan uga sheekay, kuma noqonayo. Inta ay Xasan Sheekh wax ka sheegaan, intay Xasan Sheekh wax ka sheegaan, hal kelimad kama sheegaan gooni goosatada. Dhulkooda la qaadanayo rajo kama dan kama laha. Xeebaha Sanaag iyo Ceerigaabo ma hadal hayaan, qorshaha uguma jiraan. Waxay doonayaan Badhan inay caasimad iyaga u ahaato, ina Cabdisalaanna uu halkaa u hayo oo ku naasnuujiyaan. Waxaan rabaa inaan ereygaa kaga baxo iliidka Warsangele. Waxaan rabaa inaan u sheego Puntland burburinteeda cidna dani uguma jirto. Denina hadduu denigiinu naqaano yahay, waaba kaynu yaqaanaye, isaga uunbaa meesha foolxumo kala tegaya. Uma baahna Puntland in la burburiyo intay ishaysataa oo Maakhar waxaa loo baahan yahay inta ka maqan, inta ka maqan, si dhulkan loo badbaadiyo, si colaadan loo soo afjaro, si damacan waalida ahee khamriga cabsan ee la Ingiriis baa dhulkana siiyey loo soo gabagabeeyo. Dhulka maqan raadiya, Ceerigaabana iskeena. Waxba Deni ha weydiinina, hana la dagaalaminina. Inta Mursangeliye maanta Ilaahay isxijiyeyna ha ka tirsanaadeen dhulkaas. Dhulkoodii bay joogaan, maamulka iyagaa leh, xuquuqdoodii bay ku haystaan. War inta maqan baa idinka badan. Wiilka Dhoorre la yidhaahdo waa ka shakisanahay, anigu waa ka shakisanahay. Maxaa yeelay sida uu ugu dhiiran yahay inuu Puntland wax ka sheego oo uu ugu nugul yahay, ugu jilicsan yahay inuu Puntland ula hadlo, gooni ugoosada kelmad ma odhan karo. Weligeen maar isagoo cambaareynaya, isagoo ka tirsanaan jiray baa muuqata, laakiin intuu Puntland ka hadlo weli kama hadlo gooni ugoosato iyo dadkan waddanka kala goynaya ee astaanta dhaqanka iyo aftirsiinadaba bedelay. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad igu dambeeya waxa weeye, Siciid Cabdullaahi Deni baa waxaa laga sheegay inaan Firdhiye arka ma rabo mana jeceli. Inaan Firdhiye arka ma jecli. Siciid waxaan rabaa inaan ku dhahdo, anoo afka Firdhiye ku hadlaya, Firdhiye wuu ku jecel yahay inuu ku arko. Abaal buu kaaga hayaa intii aad ka geysatay halkaa wixii ka socday. Wuxuu kuu arkaa in adeer garabkiisa uu u baahan yahay, adiguna aa u baahan tahay. Laakiin haddii ay timaaddo rag kaa faqay, rafiiqnima tihiin, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi, mase inaanu nahay oo taladu meerta noo tahay, ninkiisa aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Siciid waxaan rabaa inaan ku dhahdo, gulufkiiyo colaadan gallee guusha ina raacday, wixii ay hartigu geylameen oo la garanayo, nin waliba wixii uu geliya gacan wuxuu geystay Ma gedmina ayaamuhu, Siciid, way isgurayeen. Taariikh kun dheer baa mar dhow laysu gelaya ah. Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ujeeddada Hartigu ma ahayn inuu ninka la yidhahdo Firdhiya badhasaab adiga kuu noqdo. 1000 wiil baa ciidda u galay meeshan. Ujeeddada ciidda loogu galayna waxay ahayd in laga soo bixiyo godkii Laascaanood ay ku dhacday. Waxa maanta aad waddo oo ujeeddadaadu ay tahay Firdhiya arki maayana, waa qof wal gabadha yar bay u caddahay, waa in godkii lagu laabto. Godkaas in laga baxaa 1000 wiil u dhimatay, in lagu laabtaana macquul maaha. Hal qodob baanu kuu sheegi. Qodobkan kuu sheegaya waxa weeye, SSC waa maamul dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waxaad aqbashay February 6 ku dhawaaqday inaad garab taagan tahay. Waxaad sheegtay inaadan Firdhiye rabin inaad aragtid, laakiin waxaad sheegtay inaad nimanka isimada aad la shaqaynaysid. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, isimada aad la shaqaynaysid waa kuwama? Waase maxay shaqada rabtid inaad kala shaqaysaa? SSC waxaa hogaamiye u ah oo iraadadeeda iyo maamulkeeda ka mas-uula ninka la yidhahda Firdhiye. Ninkaasay daba taagan tahay, hadday isim tahay iyo hadday caaqil tahay iyo hadday askari tahay iyo hadday siyaasi tahayba. Ninkaasaa matala gobolkan iyo maamulkan. Ilaahay nimuu abuuray oo kale oo wax laga weydiinaya ama matalaa ma jiro. Haddaad diidday inaad la kulantid oo la shaqaysidna, waad xor baa u tahay, kheerkaaga waad leedahay. Isaguna kuma baryayo, isaguna kuma baryayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, isimada kaala shaqaynaya qadiyadaas oo aad tiri isimaan la shaqaynaya, soo qor magacyadooda. Second one-na waxaad ku xejisaa, waxaad soo qortaa shaqada aad la qabanaysid oo ay kuu dirsadeen adiga ama iyaga aad u dirsatay. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guuliyo gobonimo inoo rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan inoo weydiinayaa dalkeenna iyo dadkeenna inuu quluubtooda isu dumo oo nabad iyo xigmad iyo caqli isagaa inoo awooday inagu soo dejiyo. Ahalka isdilayana waxaan rabana dhahdo, war qiyaamo iyo aakhiraa jira, xasuusta oo nabadda usoo laabta oo dadka caqliga iyo xigmadda u saaxiibka ah dhegaysta. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.